Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay canshuur cusub oo dalka lagu soo rogay. Puntland ma ka qayb qaadan doontaa barnaamijkaasi cusub?
Shuruucda Xamar ka soo baxaysa Xamar bay ku kooban.
Maxaa hortaagan wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland?
Dowladda dhexe waxay u muuqataa nidaamka federaalka inay cagaha u siibaysaa hadda.
Puntland ma rajaynaysaa in systemka confederationka la yidhaahdo ay samaysato?
Dooda ah armaa confederaal yahay waa dood hadda soo kordhaysa. Dhinaca kale waxaa la dhihi karaa Puntland waa stateka keliya ee wax maaragtay diidi kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkan waa Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio. Waxaa halkan marti inoogu ah Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, sidoo kalena ahaa wasiirkii waxbarashada dowladda Puntland, sidoo kalena soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir, kusoo dhawow magaalada Columbus, Ohio iyo Shaaciye TV. Marka hore, marka xigta, waxaad sawir guud naga siisaa xaaladda guud ee Puntland, Puntlandtii hore iyo Puntlandta maanta.
Walaal, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Puntland haddaan ka imi guud ahaan way fiican tahay, waa nabad weeye, de maamul Soomaaliya ka tirsan weeye, duruufo badan iyo xilliyo badan soo maray. Hadda markii ugu dambeysay de doorashadii golayaasha deegaanka galay, horumar dhaqaale ka socdo, relativelyna ah dee meel wanaagsan
maraysa. Xaguu marayaa hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland?
Yow, meel fiican buu marayaa. Hanaankaasi wuxuu ahaa hanaan himilo ah 25-kii sano lasoo dhaafay. 3dii sano ugu horreysay ayay ahayd in doorasho gole deegaan la qabto sida sharcigu qabay. Intaasba himilay ahayd laga gaabanayey. 15-kii sano ugu dambeysay ama saddexdii dowladood ugu dambeeyana hawshaasi way socotay, oo dowladdii Cabdiraxmaan Faroole iyo tii Gaas iyo danigii koowaad iyo daniga labaad intaba hawl socotay ahayd. 3dii sano ugu dambeysana si active ah ayaa processku u socday, oo saddex degmo oo hordhaca loo qabtay, 30 loogu xejiyey, saddex loogu gabagabeeyey, 36 degmo. Marka wuxuu marayaa meel 36 degmo oo golayaashii deegaanka ay dadku soo doorteen, taladii dadka dib loogu celiyey, haddana loo baahan yahay barnaamijkaas in laga shaqaysiiyo. Meel fiican buu maraya, wajiyadiisa kalena waa loo diyaar garoobaya.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa tahay. Maxay uga dhigan tahay shacabka Puntland in xukunkii dib loogu celiyo, ay soo doortaan qofka iyaga mateli lahaa?
Walaa, wax weyn bay uga dhigan tahay. Hadda meeshaani himilo ummadeed bay ahayd, ballanqaad sharci ah oo dadka lala galay bay ahayd, meel la higsanayo bay ahayd. Barnaamijkan hadda lagu socday oo iska qabalayga ah, golayaasha deegaanka mudday hadda Puntland shaqaynaysay, laakiin waxay kuwa dadku soo xulay ahaayeen. Baarlamaanka Puntlandna wuxuu ahaa isaguna mid dadku ay soo doortaan, odayaal iyo waxaas ay soo xulaan. Marka waxay uga dhigan tahay dadkii taladii dib loogu celiyey. Taa macnaheedu waxa weeye in adeega la daadejiyo oo dadku talada dib loogu celiyo. Waxay ka dhigan tahay, annagoon u aragnaa si falsafi ah, nidaamkii federaaliga ahaa loo hirgeliyey. Puntland dowladda federaalka muddo waxay ku doodayeen nidaamka dowladnimada, dowlad dhiskay ku doodayeen. Annagu Xamar baan waxaan lahayn, dee dowladdii central baa ka dhigaysaa, anagoo federaalka diidan tihiin. Annaga iyan waxayna lahaayeen dee gorowaad joogtaan oo idinkuna dowlad kaloo nala midaa tihiin. Marka in daladii la daadejiyo oo golihii deegaanka la daadejiyo waxay ka dhigan tahay nidaamkii federaaliga ahaa oo si ficil ah loo daadejiyey. Dabcan xujadu hadda waxay taallaa dadkii waa doorteen, tale dadkii waa lagu celiyey. Golayaasha deegaanku inay noqdaan kuwa shaqeeya oo hirgala oo adeeg fidiya oo dadku bagah ay yidhaahdaan. Taa weeye xujada ugu weyni oo dadka hortaalla oo la rabaa in laga shaqaysiiyo si ay u noqoto doorashadu mid maaragtay ku dhiirasho iyo ku dayasho dalka intiisa kale u leh. Dabcan annaga waxaa kaloo na hor yaalla haddii in la turxaan bixiyo oo wixii lasoo maray oo processka ahaa iyo wixii cashar laga bartay la sameeyo, shuruucdii dib loo eego, processka qaybta xigeena loo diyaar garoobo. Marka
Waa mahadsan tahay. Doorashada soo socota ee madaxtooyada Puntland, ma baarlamanka ayaa wax soo dooran doona ama waxaad qorsheynaysaan in shacabka ay wax soo doortaan?
Sida uu taladu tahay iyo qorshaha tii Allah meel taala, laakiin sida taladu tahay iyo qorshuhu yahay, talada dadku waa inay toos soo doortaan. Waxaan qabnaana inay dhici karto golihii deegaanka hadda la siiyey. Cilladdu waxay laba doorasho hadda isa saaraa, tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Xujo adag bay ahayd wuxuu dhan waqtigii baan markana qabtay. Hadda mar ama golihii deegaanka la sameeyey oo weliba si tartiibaada loo sameeyey oo saddex degmo iyo 30 degmo iyo saddex degmo loo sameeyey oo casharo badan laga bartay oo waqti fiican la haysto. Waxaan qabnaa in doorashada soo socota cycleka ku xigana si wanaagsan doorashadu ay u dhici karto mar kale golayaashii deegaanka iyo tii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada intaba. Dabcan wixii shuruuc ahaa hadday tahay in dib u eegis lagu sameeyo Oo shuruucda doorashada dib loo eego oo xeerarkii maaragtay laysla qaato, laysla sii meel dhigo. Marka qorshuhu waxa weeye doorashada soo socota in dadku toos ay talada usoo doortaan cidda matalaysa. Xeradaasna waxaan aaminsannahay, annagoo ku qanacsannahay si kama dambaysa in looga guuray oo aan dib looga noqon karayn. Saasaan qabnay.
Waa hagaag. Ma qorsheynaysaan in doorashada madaxweynaha, midda baarlamaanka iyo midda golaha deegaanka aad kala saartaan, mise sidaan ayaad ku socon doontaan?
Wallahi mandate-ka hadda isku dhow. Fiiri, markaad fiirisid, annaga mandate-ka waxaanu nahay maamulka keliyaha oo doorashadiisu ay fixed ka tahay iyo 8-da January, inkastoo dastuurka aysan ku qorayn, haddana ay dhaqan lala qabsaday tahay oo dowladdii shanaad iyo magacan waxay tahay hadda waxaasaa lagu soo doortay oo waxa keliya aan kaga duwannahay oo weyn ay taas tahay. Marka mandate-ku waa fixed, waa 5 sano. Tan golayaasha deegaankuna waa la mid. Dabcan waqtiyay isku soo aadayaan, in la wada qabtaa isku mar wax dhiba ma keenayso, inay kala horaan kala horeeyaan wax yarana wax dhiba ma keenayso, laakiin waa isku cycle. Marka waxaan rabnaa cyclekaasi inuu saas uda dhaco. Practicalna wax la wada samayn kara weeye oo hal warqad lagu wada qoro, dadku golahooda deegaanka doortaan oo xubinta golaha deegaan golahooda wakiilada doortaan oo madaxweynahana maaragtay madaxweynaha systemka parliamentary wey, waxay u badan tahay in baarlamaanku madaxweynaha doorto. Marka waa la isa saari karaa, laakiin hawshaasi waxay ku iman doontaa hadda shuruucda aan dib u eegayno iyo wadatashiga laga geli day noqon doontaa.
Aada weyn. Maxaa hortaagan wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland?
Waxaa hortaagan dooda dowlad dhiska. Isku dhinac lagama taagna, aragtiyo kala gedisan baa jira, isku si looma arko, taxano dheer weeye. Runtiina siday ku kala samaysantay Soomaalidu markay burburtay oo 91-ka ay kala tagtay, xaqiiqooyinkii kala samaysmay oo dhabta ahaa tii bay wax ku salaysmeen. Puntland baa samaysatay, Somaliland oo baa samaysatay oo tiri haddana waa goonay. Puntlandna waxay tiri nidaam federaal aan Soomaaliya uga mid noqonaynaa. Dowladdii federaalka ahayd baa la sameeyey, charter federaal la qaatay. Dabcan halgan waxaa socdaa marka directionkii doodaas ayaa aada u taagan, looguna kala aragti duwan yahay. Somaliland way goday, waxay leedahay anagu aan ismaca salaamayno. Puntland waxay leedahay nidaam federaal ah dalku ha noqdo confederaal. Doodaha ayaa hadda soo kordhaysaba. Xamarna saddexdii dowladooda ugu dambeeyey waxaa soo kordhaya dareenka ah in dowladdu maaragtay maamul dhexe oo taladu meel ku urursan tahay oo centralized inuu samaysmo. Jihadaasaa la isku haystaa. Jihadaa wixii kasoo hara waxaa la isku haystaa dee dastuurkii iyo wixii kasoo hara oo dhanna waa la isku haystaa. Marka waa dood adag oo runtii dowlad dhiska Soomaaliya ku saabsan oo haddeer isku meel aan laga arag. Dabcan hadba cidda timaada, anigu waxaan ku doodaa lixdii dowladood soo dhismay, saddexna isku dhinac bay u socotay oo dib u heshiisiin iyo federaal dhinac u socotay, saddexna dhinaca kale u socotaay. Waxa weeye nidaamkii inay taladii meel ku ururto. Marka halgankaasaa jira, halgan adag weeye. Dabcan Soomaaliduna weli si dhab ah uma wada hadlin. Waxaad moodaa inaysan isaqbalin, inaysan maaragtay diyaar u ahayn inay aragtiyaha kala gedisan meel isku keento. Nin kastoo yimaada uu is yiraahdo adugu si gaar ku ah adugu markaas Soomaalida siyaasadeeda u wajah. Xasan 4 sanaa la doortay, dowlad federaala loo dhiibay, itijaha ku hogaamiyaa la yidhi. Waxay u muuqataa inuu rabo gaariga dhinaca kale inuu ujeediyo oo isagoo nidaam maaragtay, laakiin waqtigaa nagu dheeraanaya. Marka doodaasaa laysku hayaa. Basically waxaa laysku hayaa dan shaksina maaha, wax kalena maaha, waxaa laysku hayaa dowlad dhiska, waana taxane oo Puntland haddaad fiirisid ilaa iyo asaaskii faraha waa isku taagtaagaysay Puntland iyo dowladda federaalka. Maa waxa Deni iyo Xasan Sheekh ku kooban. Ninka la yidhaahdo Gaas markii la doortay xiriirku waa goonaa, oo Denigii koowaad markii la doortay xiriirku waa goonaa, oo hadda Deni marka dib loo dooranayo xiriirku waa goonaa, oo hadda saan uu yahay, oo ilaa iyo saasay istaxana weeye, waa dood taxana.
Laakiin dadka soo isma dhahi karaan maadaama Puntland ay maamul tahay, federaalkana mar walba uu isbedbedelayo oo mar walbana federaalka ay iska soo horjeedaan iyo Puntland, soo lama dhihi karo Puntland iyada farkafiiq ah oo maaragtay federaalka diidan?
Dhinaca kale waxaa la dhihi karaa Puntland waa stateka keliya ee wax maaragtay diidi kara oo duruufuhu u saamaxayaan inuusan khasbanaan. Fiiri stateyada say u samaysmeen baa muhima in la fiiriyo, isku duruuf laguma samaysan. Puntland iyo Somaliland waxay u samaysameen si organic ah. Puntlandta waxaa la sameynayay 8 sano, 91-kii ilaa iyo 98-dii process baa socday. Gobolada Waqooyi Bari baa la oran jiray, maamulka SDF baa la oran jiray. Sideedaasna waxaa la fiirinayay barxamar waxaa ka dhismeen oo shirarka ha lagu heshiiyo oo waxaa ha yimaadeen. Aakhirkii iyadoo shir Boosaaso loogu ballansan yahay, mid kale Qaahira lagu qabtay, shirkaasa waxaa kasoo baxay in la yidhaahdo Koonfur baa guulaysatay oo Caydidii Calimaha awoodda ha loo qabiyo. Halkaasay ka dhalatay doodaasay horta ka dhalatay doodu. Marka wuxuu ahaa waa maamul marka base leh oo si organic ah ku samaysmay oo dadku waxa ilaashanayaan. Somaliland saasoo kale ay ku samaysatay, goytaan ba ha rabtay. Maamulada kale waxay ahayn maamulo lagu sameeyey si siyaasi ah oo deg deg ah lagu sameeyey. Marka duruufuhu markay doodaha adka yimaadaan waa la kala nugul yahay. Puntland geographic waa caawinaysaa meeshay ku taallo iyo resourcegeeda iyo amnigeeda, waxdaas dhan charge bay ka tahay. Marka Doodaha waaweyn oo taagan haba adkaato, laakiin Puntland waa stateka keliya oo oran karo waa si ayna ka daaya, halka kuwo kale oo sida iyadoo kala qabaa ay khasban yihiin ama aysan la bareeri karin oo dee duruufuhu ay diidayaan. Marka dhinac kasta ka eeg, laakiin annaga waxaanu qabnaa inay fiiri, laguma eedayn karo Puntland inay tahay cidda fartaagaysa. Tallaabooyinka muhimka ah oo Soomaaliya oo la qaaday oo dowlad dhiska Puntland qayb ka qaatay, statekii ugu horreeyay ahayd oo samaysmay, markii dambena dowlad Soomaaliyeed raadiyey, nidaamka charterka federaalka keenay, Villa Soomaaliya dib ugu celiyey, Garowe 1 iyo Garowe 2 hoostigareeyey. Tallaabo kasta oo dowlad dhiska ah oo muhiim ah Puntland hormuud bay ka ahayd, laakiin mar kasta waxa ku dhacayay canaanta iyo bahalkii farkutaagga iyo iyadaa wax diidaysa iyo, laakiin saas un bay ku salaysantahay sanqab.
Waa hagaag. Maadaama khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland in muddaha uu soo jiray, uu qoto dheer yahay, Puntland ma rajaynaysaa in systemka confederationka la yidhaahdo ay samaysato?
Wallaahi annaga waxaan qabnaa horta nidaam dowlad dhexe oo taladu meel taa qura taal oo gacan qura ku jirta inaysan suurtagal ahayn. Waxaa la yidhi caloole waxay ku biskootay laguma daaweeyey, Soomaalidu oran jirtay. Dowlad dhexe waynu lahayn, mid xoogna aynu lahayn, ciidamadu ay tirada la wareegeen, weliba tabasho iyadoo jirto ay la wareegeen oo markii hore lasoo dhaweeyey baa jirtay, way burburtay. Intii ka dambaysanaa dee dhaladaa qubatay baa leeyahay. Waxaa la rabaa marka dadka waxa kala maqana wax isu keeni karaa, waxa inta joogtana in wada keeni karaa. Nidaamka federaalka baa anagu marka hore waxaanu islahayn waa meesha dhexoo la isugu keeni karo, oo nin kale waa tegaya, waa go'aya, iyo ninka dhaha wax dhexaan rabaa, war meeshaan compromiseka isugu keena. Kii waa laga daba yimi. Dowladda dhexe waxay u muuqataa nidaamka federaalka inay cagaha u siibaysa hadda, maamuladii meesha ka saarayso oo taladii ururinayso. Marka dooda ah armaa confederaal yahay waa dood hadda soo kordhaysa. Ma aha weli official position oo Puntland qaadatay, laakiin waa dood codkeedu kor usoo baxayo, qayuha badan uu qabo, waxaana keenaya welwel laga qabo dowladda dhexe. Marka doodda waxa weeye armay noqotaa caymiska siyaasadda dowlad dhiska si lagu kala nabad galo, sharka dowlad dhexe oo xoog leh ma laga nabadgeli karaa iyadoo xariggii dowladnimada iyo soomaalinimada aan la goynayn. Marka waxaan unoo aragnaa wax kastoo isku hayn kara Soomaaliya kalena badbaadin kara inuu xal noqon karo akhirka.
Marka confederationka maskaxda waa ku haysaan?
Waa ku haynaa dadka iyo qaar Doodaasi waa jirtaa.
Inaad samaysataan. Adiga ka wasiir ahaan ma ku jirtaa dadka oo confederationka maskaxda ku haya?
Maye, doodaas waa soo kordhaysaa. Waan qabaa anigu dadka ay tahay qaba inay aakhirka kama dambays xala noqon karto. Wax kastoo Soomaaliya isku hayn karaya oo welwalka laga qabo dowlad dhexo gacanta meel qura ku urursana, waxaa la rabaa caymis siinaya oo kalsooni siinaya dunta soomaalinimada iyo dowladnimadana aan goynayn. Wax kastoo intaa u dhexeeya xal baanu aragnaa annaga, waayo federaalkii hadda waxaan u aragnaa inuu nugul yahay. Haddii fiiri dowladda dhexe hadda maxaa la siiyey? Afar awoodood baa la siiyey oo qura, inkastoo afarta awood ay yihiin afarta meelood Soomaalidu ugu dayacan tahay markaa eegtid maanta, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo lacagtii, kulli meelaha ugu dayacan nahay bay ka mid tahay, laakiin afarta awoodood baa la siiyey. Laakiin maxay nagu haystaan? Biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii, wixii localka degmada aanu siin lahayn bay nagu haystaan. Taa macnaheedu maxaa weeye? Nidaamka federaalka ahi cunaha uma dhaafin Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeed wuu nugeyl baa ka yimi. Marka armay muhim tahay in awoodda dowladda dhexe la dhimo, lana sameeyo maaragtay xadad aan lagu kala ilaaliyo. Marka doodaas waa jidha.
Waa hagaag. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay canshuur cusub oo dalka lagu soo rogay. Puntland ma ka qayb qaadan doontaa barnaamijkaasi cusub?
Maya, waa fiiri, kuwaas waa arrimo gaara, anaga nagama quseeyaan waxa shuruucda.
Laakiin dowladda federaalka ayaad ka mid tihiin, soo maaha?
Maya, nama qusay shuruucda. Fiiri, dastuurka waan isku haynaaba, dastuurkii ka weynaa baan isku haynaa, dibadda uga baxnay oo anagu kii 2012 waan haysanaa. Marka shuruucdan iyo waxaan la baasbaasinayo practicalna dee kama hirgasho, moogtahay, Soomaaliya kama socoto. Marka shuruucda Xamar ka soo baxaysa Xamar bay ku koobanta, hadday shaqaysiya haddaysan shaqaynba. Waayo dowlad dhiski baanba isku haynaaba, waxaan waa detail, waxaan isku haynaaba itijaahay dalku kala aadi lahaa baan isku haynaaba. Marka nin cashuur soo dedejinayo waxyaalaha localka ah, taas kama shaqaynaysa xagga.
Okay, waxaan dareemayaa dhanka kale in qurba joogta reer Puntland aysan ka qayb qaadanaynin, aad maaragtay aysan uga qayb qaadanaynin maalgashiga deegaanada Puntland. Maxaa hortaagan, mudane wasiir, maadaama aad tahay wasiirkii arrimaha gudaha Puntland?
Wallahi niyo horta dee waa arrin loo baahay mar walba in la dhiirigeliyo communityga qurba joogtahay. Marba sibay ahayd markii hore, iyagaa degayay, iyagaa isdoondoonayay, iyagaa maaragtay. Soomaalida o dhan qurbaha waa isaga cusub tahay. Gudaha waa la maalgashaday. Qurbaha markay eegtay dadka Soomaalida qurbaha joogaa runtii si fiican bay Soomaaliya guud ahaan u maalgashadeen. Markii shilinka loo baahnaa deg deg in la bixiyo qaaraanka ah oo biyaha lala gaaro waa bixinayeen. Markii iskuullada la dhiso waa dhisayeen. Haddeer infrastructurada iyo telecommunicationada waxa ka socda iyagaa sameeya. Dib bay u dhistaan, iskuulladay dhisaan, caafimaadka ka qayb qaataan. Waxa ugu weyn oo hadda dhulka ka socda waxa weeye waa dekada Garacad. Waa hindise dadka shacabka ay hormuud ka yihiin oo ganacsato ah Oo ha u badnay dadka Africa jooga iyo dadka Yurub iyo North America jooga. Marka qurba joogtu hadba inta saaxaddu ay u diyaarsan tahay ama jawiga gudaha uu u saamaxayo ayaa iyagana ku dhiirashadoodu ay ku xiran tahay. Marka intayda gudaha joogto iyo dowladda Puntland waxaana laka rabaa inaanu saaxaddu ay noqoto saaxad dhiirigelinaysa qofka dibadda jooga oo lacagta haysto, wax bartay oo isla wax beeri waxna ka faa'iideyso.
Wasaaraddiina qorshahaasi ma ku jirtaan oo ma diyaariseen nidaam gogol xaar oo dadkii qurba joogta aad u diyaarinaysaan oo ay dhihi karaan allay lahe system iyo nidaam ayaa jiro oo aan ku hirsan karno oon aadi karno, ma jiraan?
Dareenkaas waa jiraa, dareenkaas waa jiraa. Waxaanu ku qanacsannahay in communityga qaybtii ugu muhiimsanay dibadda ay jirto, intii wax baratay iyo intii wax haysatay iyo intii nabad gashay. Waxaan qabnaa intiiba inay dibadda jirto, xooggaasna in loo baahan yahay xoolahoodaba in laga faa'iidaysto. Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah baa hawshaasi diasporada iyo amuuraha la xiriira. Way yimaadaan gudaha, soo baxa hadda aan hadda dibadda imanayna qayb bay ka tahay dadka inaan waxaa kala hadallo. Marka way ku jirtaa community weyn aana ka maarmi karin waayo.
Okay, ugu dambeyntii, maadaama aad ahayd qof qurba joog ah, dalkii dib ugu laabtay, dib dhiskii iyo hanaankii wadanka aada uga qayb qaadanaya aad tahay, qurba joogta kale ee reer Puntland halkan ku nool, waxbartay, ee noocyo kala duwan aqoonna leh, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi waxaan ugu baaqan lahaa wax soo kordhiya, wax dib u celiya, wax beeriya. Fursadda waa la kala helaa. Qofna lama eedayn karo. Dadku dee duruufaha keenay, dalka ka keenay, dalkoodii way jeclaayeen, laakiin marka halkan la yimaado oo maaragtay wax la barto oo wax la sameeyo, qofka waajib baa fuulaya shakhsiyan ah oo wadaniyada ah oo dadkii ka saara ah. Marka waxaan leeyahay wax dib u celiya, wax dib u celiya, meesha ka timaadeen xasuusta, ka qayb qaata wixii aad ka qayb qaadan kartaan, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii sameeya, maaragtay communityga dib wax ugu celiya. Waana qabaa in ay dadkaasi wax weyn beerin karayaan. Marka anuu hadda ma dhaliilayo, laakiin waxaan leeyahay waa kaalin weyn oo bannaan oo dadkii qofkii wax haystay iyo qofkii wax bartay hadduu soo baxo, dee dalkii gudihiisii hadhow waxba laguma eedayn karayo, dad masaakiina isugu haraya. Marka waajibkaas waan qabaa communitygu inay isa saaraan.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo magaalada Columbus, Ohio shaqo u jooga, oo aan kula kulmay guriga uu ka degan yahay magaalada Columbus, Ohio. Waa mahadsan tahay.